Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa caawa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodob waxaa weeye arrinta khayraadka Soomaaliya ee Turkiya, taasoo ma arkayse aan horaan u sheegnay in baarlamaanka Soomaaliya lagu khiyaanay shacabka Soomaaliyeed. Ma arkayse markii heshiiskii macnihii la yidhi badda ayay inoo ilaalinayaan Turkida lala galaayey ama baarlamanka la marsiinayo, Soomaaliya maxaa laga siiyey khayraadkeeda? Turkiya maxay qaadatay? Itoobiya maxay qaadatay? Ma soo baxday xaqiiqadii la qarinayay ee ah in khayraadka Soomaaliya loo dan leeyahay ee bad la ilaalinaya aysan jirin? Adduunkana macnihii qof bilaash wax kuugu qabanaya maanta in uu yar yahay iyo Ilaahay dartiisi. Macnihii wakhtigan hadda la joogo, gaal iyo Islaam, dowladuhu in dan ay ka fekeraan: aniga maxaa ii dan ah, maxaa intereesoo macnihii aan ka helayaa marka aan naf iyo maal ku bixiyo waddankan ama dadkan? Marka Soomaalidu waxaa la doonayaa in ay korto caqliyan, in ay fahamto xaqiiqada, yacni riyo maalmeedka ay ku nool yihiin ama aan ku noolnahay inaan ka dhex baxno. Waxaan jeclaystay caawa Ilaahay dartiisi inaan u hadalno muwaadin Soomaaliyeed oo laga yaabo gardarro in naftiisa lagu gooyo, kiis daboolan oo ma arkayse aan ciwaan uga dhignay magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Kiiska Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii laga yaabo dad fara badan inaysan ogeyn xaqiiqadiisii inaan bannaanka soo dhigno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sida aan ka dhegaysanay culimmada diinta Islaamka, waxay leedahay hal qof oo macnihii gardarro lagu dilo adduunkan, Ilaahay waxaa u fudud ma arkayse arlada oo dhan oo la laalaabo. Hal qof oo ma arkayse macnihii aad badbaadisaana waxay la mid tahay, Ilaahay baa badbaado leh, in bani aadamka oo dhan aad badbaadisay. Marka sidaasi daraaddeed kiiskaasina waan ka hadli doonnaa in badan, waanu macnihi ku rafan doonnaa sheekadiisoo dhammaystiran. Waxaan ku hormaraynaa ma arkayse Turkiya. Baarlamanka markii dhammaan gacanta ay taagayeen, madaxweynaha jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu lahaa maadaama baddeenna Itoobiya ay nagu haysato, sirta dalkana la diidaayo inay baxdo, Turkiya ayaa badda inoo ilaalinaysa, baarlamaanow dhammaantiinni gacanta taaga. Soomaalida maadaama Turkidu ay jecel yihiin, waxaa weeye heshiiskaasi qof ka haray ma jirin. Laakiin xaqiiqadu markii dambe way soo baxdayoo waxaannu idin lahayn meeshaan khayaanaa ku jirta. Haddii sir dal la ilaalinaayo, maxaa qasbi kara? Baarlamaanka Soomaaliyeed waa hay'adda ugu sarraysa ee dalka, shacabka cidda matasho waayo. Baarlamanka Soomaaliyeed masiirka dalkoo laga qariyey, baarlamanka oo ah kii doortay madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamadana ah kii doortay, haddii sirta laga qariyo, sirta laga og yahay Ankara iyo Adhisababa, yacni baarlamanka laga qariyey, sirtaasi waa sir noocee ah Soomaaliya ay leedahay? Su'aashaasi ayaannu soo celinay. Baarlamankuna of course markii dambe way dareemeen in kaarka la marsaday oo ma arkaysa lagu durduriyey. Heshiiskana sida aan sheegnay saddex magaalaa gashay: Ankara iyo Adhisababa iyo waxaa galay ma arkayse Muqdishaa gashay. Laakiin markaasi waxaa shacabka Soomaaliyeed loo tusay in Adhisababa ay weerar ku tahay badda Soomaaliya, isla markaasna yacni Turkidu ay badda Soomaaliya inoo difaacayso, sidaasna lagu khayaanay baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin kama saarayso waana la khiyaanay, maxaa yeelay warqad aysan arkin, masiir dal dad lagu aaminay, kitaab ugu dhaartay, in ma arkayse macnihii waana la khiyaanay shacabka ay yidhaahdaan suuragal ma ahan. Kama saaraysa middaasi. Baarlamanku waa inuu og yahay oo akhriyaa ma arkayse macnihii wax kasta oo masiirka quseeya ummadda Soomaaliyeed, bacdama ay u dhaarteen oo loo doortay Soomaali. Marka sanad ama bilooyin kadib wararkii aan ka digaynay maantay ayay natiijadu hayaan, oo dadkii ma arkaysa wariyayaal sheeganayey, dadkii ma arkaysa macnihii suxufiyiinta sheeganayey, hadda ayay waxay leeyihiin Khayraadkeennii waa la boobayoo Turkiyaa boobtay. Khayraadkeennii macnihii Etoobiya wax laga siiyey, innaguna 5% keliyaa nala siiyey. War waxaan sidee loo qaataa? Soomaali hadday macnihii sidaasi leedahay. Kuwii shalay isdiidanaa, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh, hadda ayaa waaga uu ku baryey. Soomaalidu waxay dhihi jireen: hadal raagay laxdu cirka ma aragto ilaa iyo la gowraco. Shalalka shilinka marka la dhigo markaasay ogaataa cirka nuucuu yahay iyo inuu kor jiro. Inta ka horraysa way foorartaa. Sidaas inay u eg tahay baad mooddaa Soomaalida. Turkiga waa dad walaalaheenna ah, balse laakiin nin walba dantiisii yaa buun kaaga dhimi maayo. Inaan middaasi ogaanno waay. Qofkan dantiisa ayuu u socdaa, dantiisa ayuu macnihii u dhimanayaa, dantiisuu maal gashanayaa. Soomaali marka hadday soo baraarugaysaa biidni Illaahi baari. Waay, doodan waan ballaarin doonnaa, laakiin maantayna ma arkaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya doraad waa tii aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay beesha caalamka isagu way isku dhaceen. Axmed Madoobe waa uu diidey in shirka uu ka soo qayb galo. Wuxuu ku yidhi markii Villada Soomaaliya ee international community ay ugu tageen shirkaasi, Axmed Madoobe ha ka soo qayb galo, yaa ka soo qayb galaya markay weydiiyeen, uu isaguna ku xujeeyey Axmed Madoobe waa inuu doorashada ka laabtaa. Hal sano oo kumeelgaar baan u oggolahay, isagoo hoggaamiye kumeelgaar oo hal sano ah ayaa shirka uu ka soo qaybgeli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu middaasi istaagay, isaga iyo beesha caalamka inay isku dhaceen ayaan idinla wadaagnay. Maalinna tabartaa, habeenna tabartaa, nin walba tabartaa inay xisaabtu gaadhay. Balse laakiin maantay ma arkayse ma ku tusaa hadde yaa maantay ma ku tusaa macaadamu jadiidka nafsadooda xisaabtooda meeshay martay waad aragtay baan u malaynayaa. Indho run bay ku ooyaan, indho run bay ku ooyaan. War ka daya meeshaan, fiqina ka daya. Bal adigu adinka un wax ka sheega meeshaan. Caddaan iyo madow Soomaali la isku jarjaray, international community-ga la isku jarjaray, adinka wax ka sheega. Way isku dhammaatay alxaasil. Wixii teendho laga cararaba teendhaa lagu qasban yahay. Teendho wixii laga cararo teendhadu waa khasab. Xasan Sheekh Maxamuud maantay intuusan Yugandha aadin way la xumaatay. Weligaa futo aan aadan lahayn laguma xaaro. Sidoo kalena ma arkayse weligaa shaati aadan lahayn aad looguma xaragoodo. Haddaad ku xaragootana anaa iskale dadka looma sheego. Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku dhacday maanta waxaa weeye, doraad markii loogu tegay Villa Soomaaliya oo lagu yidhi niyow ma arkayse macnihii bahasha dhulka soo dhig, 15-kii May baa lagu dhiibay 2022-ka, maantana waan maroqsanayaa, itaalkeeda ma lihid marka loo sheegay. Markii waxaan ay soo socdeen wuxuu isku xaaqay Xalanuu isku xaaqay inta uusan Uganda u aadinba. Uganda iyaduna shirka ka dhacaya hadda ma arkayse dhaqaalo ma hayno waay. Haddii dhaqaalihii dadkii dhiibi lahaa ma arkayse uu la dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud, cidda waardiyeynaysa isagaa yaqaanadee. Markuu u tegay jilbuu qabsaday reer Yurub ama beesha caalamka, wuxuu ku yidhi waan idin tuugayaa, baasha dhulkaan soo dhigayaa, ma arkayse macnihii hala ikaalmeeyo, lacagta yaan layga goynin. Waxaasuu ku tuugtamay. Catow iyo caashaq waa dilan baa lagu yidhi. Catow iyo caashaq waa dilan. Sheekadiisu hadhahadhaa bay noqotay. Isagoo ooyaayoo booyaaya ayuu diyaaradda raacay, Yugandhuu ka degay. Bal saaxiibbadiisii oo xukuumadda ayaa xataa ka muuqda beesha caalamka shirka laysku jarjaray sidaad u jeeddaan. Aan ooye iridda ii xira. Xasan xisaabtiisi meeshaasuu joogta. Hadduu leeyahay wax walba waan oggolahay, wadar oggol baan oggolahay, baasha dhulkaan dhigayaa, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. War naga tag baa lagu yidhi niyo. Marka Kambaalana tuugsi, Xalanana tuugsi. Marka cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya, sow la mid ma ahan? Marka xaqiiqdii way la mid tahay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse beesha caalamkiina Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaadka way isaga daba keeneen, isagaa yaqaana meesha uu gelaayo. Marka waxaa kuu soo haray dowladda Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdiwabiir, hadda Xasan Wabiir baa u taqaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Nimay dhahaan Cabdiwabiir, isagana maxaa ku dhacay? Waa tii Tawfiiq markii la soo weeraray iyo Daarunimca fideow intay ka soo duubeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku faantamayeen, boor loo sameeyey, waa geesi, waa ninkii Shabaab oo 20 baabuur oo qaraxyo wada macnihii difaacay oo masaajid ka difaacay, waa tii lasoo bandhigaayay. Laakiin isla galabnimadiina waxaannu garanaynaa in Shabaab intuu u tegey uu lahaa islaamka ku soo biira, sidii dadkao dhan inay gaala yihiin. Haddana macnihii habeenkii dambena waa tii ma arkaysa dowladda Soomaaliyan isu soo dhiibay oo waan baxsaday uu lahaa. Nimankaasi dowladda Soomaaliya waxay dhaheen Cabdiwabiir waan xidhnay. Kaba ku tukadaa hadlay oo wuxuu yidhi ninkaasi waa nin muslin ah, sidaasi awgeed taliyihii macawisleyda heshiisaan la qaadanay, macawisley islaamkay u adeegaysaa. Ninkii sidaasi jaajuuska u ahaa wiilkiisina ma arkayse macnihii uu horjoogayaasha Al-Shabaabka ka midka ahaa ama culimmada lugaysa, waxaa weeye 2 bilood ku dhowaad kadib waa la sii daayey, maantay waa xor. Masaakiinta kalena iyo qoom dhan oo Digil iyo Miriflaana argagixiso waayaa la leeyahy, Isaaqa iyo Dirta argagixiso waayaa la leeyahy. Marka nuuca ay u shaqaystaan saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii waa la isla fahmay. Damuljadiid argagixiso hadday jirtana waa iyaka, haddii jaajuusiin ay jiraanna waa iyaka, haddii qarandumis ay jiraanna waa iyaka, haddii cadow Soomaaliya ay leedahay oo Soomaali ka mid ahna waa iyaka, haddii cadowga islaamka uu jirana waa iyaka, haddii masaajid dad lagu dilaya iyagaa horseeday, haddii adduunyada burcadbadeed la abuurayna iyagaa horseeday, haddii qarax sanaacatulmowt la abuurayna iyagaa horseeday, haddii naar la isu janneeyana iyagaa horseeday, haddii janno la isu naareeyana iyagaa horseeday, haddii dad la aflagaadeeyana iyagaa horseeday. Tusaale, Daynuunay wixii ka dhacay annagoo og gobolka Baay oo wiilashii beerka madoobaa Mayland ay beerka u dhigeen markii ay ku qaadeen weerar Shabaab, jidadkaasi Baydhabo iyo Bakool markii la furay iyagoo ka godoodsan oo doonaya dadkaasi sokorta iyo kiilada macnihii masagada in laga gubo, dameeraha laga gubo iyagoo doonaya, waxaannu garanaynaa in magaalada Muqdisho shir deg dega ay u fadhiisteen, isla markaasna ma arkaysa weerar ay ku qaadeen Daynuunay oo meeshaasi macnihii meydadkoodii la waray, wiilashii meesha lagu dildilay oo meydadkoogii magaalada Baydhabo afaridoodka lagu soo bandhigay, aabbayaashooda ayaa shirka magaalada Muqdisho ka soo qayb galay iyagoo ku hadlaya afka Hawiye lehna ma arkaysa Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay oo argagixiso wada ah, deegaanadeenna naga salkicinaya, guryaheena naga barakicinaya. Hadda ogow, ninka sidaasi dhahaya laba wiil uu dhalay waa ninka koofiyadda sitay ayaa Daynuunay lagu dilay isagoo weerar ku ah, raba inuu marasta laayo, raba inuu macnihi buldaanta gubo. Meydkiisa afridoodka marka lasoo dhigay uu gartayna af labadii daan buu yidhi Raxweyn baa nagu soo duushay. Marka dadka noocaasi u dhaqmaaya waxba lalama wadaagi karo, waa daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday weeye, iska dhicin bayna leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan idinkugu sharaxno marka kiiska dhacdada ma arkayse Boosaaso iyo Gaalkacyo. Soomaalidu waxaan rabnaa cawada inaan kiiskaasi iyo Turkiga aan in badan ka hadalno, waa hadday Soomaalidu cadaalad doonayaan. Laakiin Soomaalidu haddaysan cadaalad doonaynin, waxaa weeye hal qof oo dulman way fududaystaan. Ogowna qoom dhan ayaa hal qof intay dulmiyaan loo halaagay, sida Qur-aanka uu caddaynayo, axaadiista Nebi Maxamedna ay caddaynayso. Marka dulmi waa inaan iska diidnaa. Haddaba magaalada Boosaaso nin baa ka shaqaynayay bakhaar ku yaalla. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa ma arkayse macnihii stateka Mayland, ama waa nin Digil aw Mirifle ah. Digil aw Miriflahana magaalada Boosaaso way ku badan yihiin iyo Puntland. Waa maalqabeenno, waa dad shaqaysta, cashuur dhiibayayaal ah, bal ciidankana ma arkayse taakuleeya ka dhanka ah argagixisada, buuraha Golis lagula dagaalamayo, ma arkayse ciidankana ka mid oo naftooda huraaya. Qofka dhiig kuu shubay oo naftiisa kuu huray wax badan buu qabtay. Haddaba nin lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cismaan ayaa wuxuu ka shaqaynayey baqaar ku yaalla magaalada Boosaaso. Meeshaas isagoo ka shaqaynaya ayaa markii dambe bakhaarada sida ganacsatada u sharci ah Sanadkii mar baa la xisaabaa, qaarkoodna 6 bilood ayaa la xisaabaa. Haddii qofka shaqaalaha ah macnihii loo dhiibay baqaarkaasi yacni faa'iide uu keeni kari waayo, khasaaro uu keeno, waa la iska diraa sida caamka ah. Qof kale ayay shaqaalaysiistaan baqaarayda. Ninkan lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ma arkaysa macnihii meesha ka shaqaynayay, xoolo uu ku darsaday bakhaarkaasi ma jirin, balse laakiin waxaa lagu shaqaaleeyey faa'iidada soo baxdaa in kala bar percentage uu leeyahay, laakiin sanad uu shaqeeyo mushaarkiisana la siiyo. Markaasi kadib yacni ganacsatada Digil iyo Mirifle sidaasay isu taakuleeyaan. Qofka markuu faa'iida soo saaro isagoo shaqaale ah, faa'iidadiisii wax ay u noqdaan, hadduu rabo share baa la siinayaa. Fiiri sida la isu taageen. Shaqaalaa tahay, ii shaqee, mushaar qaada keliya maahan. Shaqee, dadaal, wax soo saar, waa kalsooni. Markaasi kadib faa'iidada sanad kadib waa la qaybsan, percentage baad leedahay. Faa'iidadaas hadday wax noqotona share-aa lagugu dari. Sidaasaa mulkiile aad ku noqonaysaa. Qaabkaasay isu caawiyaan dadka Digil iyo Miriflaha ganacsiga macnihii ku wanaagsan. Marka ninkii haddii macnihii faa'iide uu soo saari kari waayey, khasaaro uu keenay, waxaa la yidhi iska bax. Ninkii waa uu soo baxay, wuxuu yimaaday ma arkayse magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo buu tegey, lacag buu raadsaday, of course, ma arkayse deegaankiisii xoola hadday u joogaan. Kadibna ma arkayse macnihii lacaguu soo jafjaftay, ganacsiga maadaama uu yaqaano, magaalada Gaalkacyo ayuu ganacsi ka furtay, dhanka weliba Galmudug. Magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsan tahay: qaybna Puntland ayaa ka talisa, qaybna waxaa ka talisa Galmudug State. Qaybta Galmudug ayuu degay, bakhaaruu ka furtay, ganacsiguu ka furtay. Ninkii isagoo meesha ka shaqaynaya, booskiisii waxaa lagu beddelay nin kale oo isagu shaqaalo cusub ah oo lagu magacaabo Cali Nuur oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Sidaasi markuu u shaqaynayo, waxaa loo yimaaday ninkii joogay dukaanka oo shaqaalaha cusub baa loo yimaaday oo lagu magacaabo Cali Nuur. Dowladda Puntland ciidamo ka socdaa u yimaaday. Ninkii waa la kaxaystay, waxaa la geeyey saldhig baa la geeyey. 8 bilood buu xidhnaa. Yacni Shabaab baa tahay camal ee Daacish baan dhihi lahaa, meeshaasi Daacish baa ka jirta. Ninkii 8 bilood markuu xidhan yahay, waxaa weeye waa la soo daayey, waxba waa lagu waayey, shaqadiisuu ku soo noqday Cali Nuur. Hadda aan kula hadlayo magaalada Boosaaso bakhaarkiisuu ka shaqaysanayaa. Xaajada markay sidaasi tahay, ninkii yacni Gaalkacyo bakhaarkaasi hore uga shaqayn jiray, Gaalkacyo qaybta Galmudug bakhaarka ka furt ee dukaanka ka furtay ee ganacsiga ka furtay ayay weerar ku qaadeen ciidamada Puntland. Laakiin markay damceen in ay awood ku soo qabtaan, waxaa ka hor yimaaday ciidamada Galmudug. Waxay ku yidhahdeen ninkan waa cashuur dhiibe, deegaankeenuu degan yahay, de nin Digil iyo Mirifla'ana maanta state uu leeyahay, sidii hore la isagama qabqabsan karo, noqda ayaa la yidhi. Ciidamada Puntland waxay ka cabsadeen isku dhac, haddana xasaasi weeye dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuuba ka faa'iidaysto, waa kan Leelkase iyo Sacad la isku raadinayo. Caqli bay yeesheen, ma arkayse macnihii isku dhicii waa la baajiyey. Way soo wareegteen muddo kadib, xeelad siyaasadeed bay raadiyeen, xabaddii way beddeleen, si kale inay u qabsadaan bay damceen ninkii oo ganacsadaha ahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxay la soo xidhiireen ciidamada Puntland, kuwa Galmudug bay la soo xidhiireen. Waxay dhaheen ninkaasi raad baa naga soo galay, waxaanu doonaynaa inaad gacanta noo gelisaan. Natiijada waxay ku soo dhammaatay markii dambe in ninkii dukaanleyga ahaa ee ganacsadaha Digil iyo Mirifle ciidamada Galmudug inay gacanta ka saaraan ciidamada Puntland. Saacaddan la joogo ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ku xidhan yahay dhanka Puntland, Gaalkacyo waqooyigeeda ee ma arkayse afaafka looga baxayo marka aad u socoto gobollada kale ee bariga ayuu hadda ku xidhan yahay. Waxaa haysta Puntland, ciidamadoodaa haysta. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan ninkan waa Daacish. Okay, caddayn ma hayaan? Maya. Waxaa lagu haysto baaritaan dheer, kiiskan mudduu soo wareeganayay. Markay weerar ku qaadaayeen bishii Ramadaan markay dhammaatay, adigu dhammaadkii Ramadaan bay ahayd, markay damceen inay awood Ku wataan. Laakiin markii dambe 19-kii bishii Abriil 2025-ka ayay gacanta ku dhigeen, maalin Sabtiya inay tahay baan u malaynayaa, oo gacanta loo geliyay ciidamada Puntland. Maxay marka ka urinayaan ciidamada Puntland? Ninkan ma yahay Daacish? Baaris baan gelinay. Maya, ninkan Daacish ma ahan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan Shabaab iyo Daacish iyo barnaamijyadaas oo dhanna shaqo kuma leh. Ninkii ka horreeyey ee isaguna la xiray, baqaarka ninkan uu ka tegey laga shaqo geliyey, Cali Nuur, oo hadda Boosaaso ka shaqaynayana, isagana 8 bilood qalad buu u xidhnaa. Sababta daciifka ah, marna daciif ma noqon karto, ee lagu xidhay ninkan loo daba kacay oo dembiilo looga dhigaayo oo laga yaabo dhiiggiisii in loo bannaystana, waxaa weeye nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse marka baqaar laga adeego dhakad maa lahaa mooge, dhakadle ah ama dhakaale ah, yacni baabuur yar oo waxaa jira dhoweeye oo kale loo isticmaalo Soomaaliya, mar hore ay ugu dambaysay, oo yacni haddii qof adeeg uu soo dirsado, haddii qofi adeeg uu soo dirsado, ilaan baqaarayda waxbaa laga adeegtaa, haddii qof adeeg uu soo dirsado baqaarka uu macnihii soo wacdo, adeegaasi baqaarka markuu adeego delivery buu u yaqaana reer galbeedka. Waxaa jira dad ku shaqaysta delivery oo macnihii baqaarkan waxaan ka qaad, qofkaasi u gee, tuuladaasi u gee, isagana intaasi ku shaqaysta. Labadan qof ka hor, Cali Nuur iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, oo labadaba Digil Mirifle ah, ka hor oo macnihii baqaar ka wada shaqaynayay, waxaa jiray nin isagana Digil iyo Mirifle ah oo bahashan dhoweeyada oo kale ii saxa Boosaaso iyo meelahan laga isticmaalo oo alaabta deliveriga sameeya, marka bakhaar laga dalbado ka shaqaysanayay, oo weliba ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, ayaa la qabtay marka hore, oo macnihii alaab intuu baqaarka ka qaado marka la dalbado meel geynayay, sidaasi ku shaqaysanayay. Haddaba ninkaasi markii la qabtay oo la xiray, ma arkayse macnihii waxaa lagu yidhi Puntland isaga baxa. Markii la xiray cabbaar kadib, Puntland naga baxaa la yidhi, adiga dembina kuuma haysanno, ma arkayse Daacishna ma tihid, laakiin naga dhaaf. Sababta ninkaasi Puntland nooga bax loo yidhi oo ma arkayse loo xiray maxay tahay? Nin waxaa jiray, ma arkayse macnihii Daacish ah ayaa jiray oo ma arkayse macnihii meelahaasi buuraha Boosaaso buuray ku hareeraysan tahay deggan, oo mar walba toddoba bakhaar ka adeegan jiray. Telefoonuu soo diraa toddoba bakhaar oo Boosaaso ku yaalla, wuxuu yidhaahdaa alaabtaasaan rabaa, dhiko maa lahaa, dhiko haa. Toddoba bakhaaru uu ka adeegan jiray. Telefoonuu u soo diraa bakhaarada, wuxuu yidhahdaa alaabta noocaasi noocaasi, raashinka noocaasi iyo waxaasaan rabaa buu dhahaa. Marka uu yidhaahdo, bakhaarada ninkan dhikaha loo yaqaano ama dhoweeyaha wata ayaa alaabta loogu dhiibi jiray, wuu u geyn jiray dowladda. Ninkaasi marka uu soo wactamo alaabta uu dalbado kadib, ninka ma nin deegaanka ma naqaano, ma nimaan deegaanka ahayn baa ma naqaano, laakiin deegaankay u badan tahay. Telefoonkiisi wuu dansadaa, lama helo, laakiin wuxuu telefoonkiisi shitaa marka alaab uu dalbanayo keliya, marka kale lama helaayo. Alaabta markuu dalbado bakhaarada ganacsatada, ileen qof walbo wax ka soo dalbada iyagu ma kala yaqaanaan, alaabtii way u dhiibaan, dhoweeyahay u saaraan ama dhikaha wuu u geeyaa, lacagtana ma arkaysa macnihii wuu soo shubtaa marka hore, finito la musica. Marka dowladda Puntland waxay ku raad joogtay telefoonkaasi muddo sanooyin ah. Ninkaasi telefoonka daaranaya oo dansanaya ayay Puntland ay muddo ku raad joogtay, bacdama Puntland isgaarsiinteedu iyadu ay maamusho oo ma arkaysa sirdoon ay leedahay. Ninkaana waa nin macnihii sida aan rajaynaya deegaanka u dhashay oo macnihii buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso degan meeshaasi, oo Daacishna ah, isagu waa Daacish.
Laakiin dadkan ganacsatada ma oga, masaakiintan ma oga. Alloore marka ugu horraysa ninkan markii la qaban waayey oo telefoonka dansanaya, daaranaya, markuu dan leeyahay daaranaya, markuu dantiisii dalabka uu baxsadana dansanaya, oo aanu imaanin magaalada, dhoweeyaha ninka wata dhikaha ayay marka Puntland isagoo alaab wado, alaabtii uu dalbaday wada ay qabteen. Dhakab. Ninkii markay qabteen waxay baareen telefoonkiisii. Waxay ku dhaheen lambarkan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi lambarkan anigu aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan ku aqaana waxaa weeye alaab baa la ii soo dhiibaa, miskiin baan ahay, bakhaarada, kadibna macnihii waan u geeyaa, shaqadaydu waa intaas. Okay, ninkii horta sidaasaa lagu xidhay, baaritaan kalaa la geliyey. Wiilkii macnihii reer daafeedka dhikaha ama dhoweeyaha ka shaqaynayey waxaa lagu yidhi adiga marka naga bax, Puntland isaga bax. Laakiin inta aan naga bax aan la dhihin, waxaa lagu yidhi alaabtan macnihii yaa ka soo qaadaa? Wuxuu yidhi baqaar hebel iyo baqaar hebel iyo baqaar hebel, toddoba baqaar. Waa toddobadii baqaar ninkaasi mar walba intuu soo waco alaab uu ka dalban jiray, ilaa ninkaana waa dhoweeyihii. Sidaas mi ahaa? Lixdii macnihii baqaaradii kale macnihii wixii lagu sameeyey ma naqaano, laakiin ninkan baqaarka uu ka shaqaynayey Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka tegey oo Cali Nuur ma arkayse macnihii ninka la leeyahay hadda shaqaynayo 8 bilood loo xiray, Cali Nuurka sababta lagu xiray waa middaasi. Marka alaabtan intee ka soo qaada hadda? Baqaar hebel. Okay, ma arkayse macnihii yaa jooga baqaar hebel? Way soo baxeen ciidamada Puntland, ninkan oo baqaarkii ka shaqaynaya ayay dhakab yidhaahdeen. Ninkanna waxaa lagu yidhi naga bax. 8 bilood markuu xidhan yahay waxaa lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi war heedhe, aniga baqaarkan haddaan imaaday, shaqaale cusub baan ahay, maxaa la igu haystaa? Haddee waxaa lagu yidhi baqaarkan ninkan dhoweeyaha wada mudduu ka adeegaayey, aduu sooma joogin? Wuxuu yidhi anuu ma jooginoo anuu haddaan imaaday, shaqaale cusubaan ahay. Waayahay, yaa joogay oo kaa horreeyey? Waxaa iga horreeyey oo joogay oo ka shaqaynayay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaankana waa ninka isaga kaga horreeyey ka shaqaynaya baqaarka. Markaasi kadibna khasaare markuu yimaaday, mulkiilayaashii baqaarka ay dhaheen iska bax, Xamar yimaaday, Baydhaba yimaaday, lacag raadsaday, ganacsi ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, qaybta Galmudug. Alloore marka ninkan 8 bilood markii la xiray waxba lagu waayey, waxaa lagu yidhi ninka adiga kaa horreeyey oo dukaankan ka shaqaynayay oo ma arkayse macnihii ninka dhoweeyaha ah alaabta uga qaadaayey, ma arkayse macnihii ma taqaanaa xagguu joogaa, xagguu ku dambeeyaa? Wuxuu ku yidhi ninkaasi hadda Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa mana siin kartaa? Haddee lambarkiisa waa kan, ninkan dukaankan uu ka shaqaynaya intaasoo sano nin qarsan ma ahan, haddana waa nin ganacsada ah, ganacsigiisii hadda Gaalkacyuu macnihii ka furtay, meeshaana shaqaalu ka hadda isagaa boos ah. Okay, lambarkiisii ninkan sidaasaa lagu helay. Marka Puntland ciidamadeedu way soo baxeen, ma arkayse macnihii waxay soo weerareen Gaalkacyo, qaybta Galmudug bay damceen in ay ninkan goobtiisii ganacsi isagoo jooga ay xoog ku kaxaystaan, laakiin ciidamadii Galmudug ayaa ka hor yimaaday. Waxba nooma sheegin what's going on. Dhacdadaasi waxay dhacaysaa bishii Ramadaan markii dabayaaqe ay ahayd oo ciidda ay dhowdahay. Dagaal marka laga baqay in ma arkaysee la isbaabi'iyo oo Galmudugna ay leedahay ninkan waa cashuur dhiibe, securitkiisa annagaa ka mas-uul ah, oo Puntland ay leedahay ninkan macnihi waxbaa naga soo galay, qasab waa inaan ku qaadannaa. Dagaalkii waa la baajiyey, awooddii waa la baajiyey. Markii dambe macnihii hoos baa loo wada hadlay, sidii bay Galmudug ku dhiibtay, Puntland ugu dhiibtay ninkan. Sabtidii oo 19-ka bisha Abriil labada kun iyo ma arkaysa 25-ka ayaa Galmudug waxay ku wareejisay ninkaasi ganacsadaha ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay Puntland.
Hadda ciidamada Puntland baa haya Gaalkacyo qaybta, ma arkayse, waqooyi meel ka mid a ayay hadda ku hayaan. Annagu marka maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa kiiskan Soomaalidu haddii la yidhahdo qofkan waa argagixiso, iyagoon hubsanin, Xamas baan nahay ama Daacish ama Shabaab, waxa weeye xukun inay ridaan oo qof walbana dhiig xaqdarra ah afka uu ku qaato ama qalinka waa laga yaabaa.